Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina wa xabiibina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 24 suurat lfatxi. Faqaala Allahu tacaala: wahuwa aladii kafa aydiyahum cankum wa aydiyakum canhum bibadni Makka min bacdi an adfarakum wa kaana Allahu bima yacmaluuna basiira. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu inoogaga soo warramay aayadahan ka horreeyey aayaddan inuu Ilaahay u gargaarayo muslimiinta, fatxi fara badanna uu u furi doono, laynoogu gebagabeeyey waxaa jirta qaniimooyin Ilaahay cilmigeeda uu leeyahay uu idiin ixaadeeyey, wax walbana wuu awoodaa. Haddayba idinla dagaalamaana dhabarkay jeedinayaan ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: wahuwa Alleh alladii waa Allahan kafa ka qabtay aydiyahum gacmahooda cankum idinka, gacmahoodii buu Ilaahay idinka badbaadiyey. Wa aydiyakum canhum iyagana waxa wa aydiyakum canhum iyagana gacmahoodii buu idinka badbaadiyey. Bibadni Maka, Maka dooxeeda amba Maka agteeda Ilaahay idinkaga badbaadiyey. Markaynu sababta aayadda fahamno ayaa macnuhu isu keen qabanaya. Sanadkii caamul Xudaybiya markay 1400 ee nebiga la socday damceen inay cumraystaan ee loo diiday Xudaybiya, waa kuwii iska degay. Muddo ayaa nebigu kolba cid dirayay uu leeyahay waanu cumraysanaynaa uun. Wakhtigii Cuthmaan markaa dambe la diray ayay habeen soo duuleen mushrikiintu, iyaga oo doonaya inay khulafada iyo nebigaba ay qabqabtaan, waxyeeleeyaan. Markaas 80 nin oo gaada ah ayaa halkii nebiga iyo saxaabadu ay joogeen si dhuumasho ah ku yimi, iyaga oo nebiga inay dilaan iyo inta saxaabada ugu sarraysaba doonayey. Ilaahay subxaana wa tacaala dabadeedna muuminiintu fariidiin bay ahaayeen, dad fudanaa oo nebigoodana ilaashanaya. 80kiiba way ka wareegeen, way ogaadeen 80 bay ahaayeen. 80kiiba intay soo qabteen ayay nebiga u keeneen. Dabadeedna nebiguna wuu sii daayey. Suluxan heshiiskan 10ka sannadood gale sababtuba waxay ahayd markii 80kaa la sii daayey. Bal haddaba lafdiga isa saar. Wa huwa Ilaahay alladii waa Allahan kafa qabtay aydiyahum gacmahooda cankum idinku idinka qabtay. Oo haddii 80kaasi ay dhuumashadoodu u suurtogeli lahayd, nebiga iyo rag badanba way layn kari lahaayeen, laakiin Ilaahay baa idinka badbaadiyey. Waa haddaynu idhaahno 80 nin oo gaadaa baa jiray. Haddii tafsiir labaad aynu saarnana, waxaa Ilaahay ka badbaadiyey dee 1400 bay nebigii saxaabadu haayeen. Beder baa laysmutay, Uxud oo ka dambaysay baa laysmutay. 1400 baa Xudaybiya soo degay. Quraysh oo dhan oo kumanaana baa degan meesha. Dee Ilaahay baa gacmahooda ka qabtay. Ila 1400 hadday ka wareegaan, ile boqolaal kun bay haayeen, way awoodayeen. Marka Ilaahay waa ka idinka idin gacmahooda idinka laabay ee barhtankooda iska dhex deganaydeen. Waydiyakum canhum maxaa loo jeedaa markaa? Idinkana markaad 80ka qabateen Ilaahay baa idinka badbaadiyey. Goorma? Bibadni Maka, 80kaaba Maka barhtan beerkeeda ayaa ku qabateen, iyadoo Ilaahay guusha idinka siiyey. Min bacdi an adfarakum calayhim, intii Ilaahay guusha idinka siiyey kadib baa bibadni Makata ku qabateen. Xudaybiya ayaa xaramkay ka mid tahay. Markaa min bacdi an adfarakum calayhim.
Intii 80kiiba iyada oo maxaabiista Ilaahay awoodda idinka siiya aa qabqabateen ayaa gacmihiinna Ilaahay ka badbaadiyey. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu yahay ahaana doonaa, bimaa yacmaluuna ama bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, basiira, wuu arkaa. Maslaxaddaa waxay ku jirtay inaan waxyeela ka dhicin halkaa. Hal qofa haddii la dili lahaa oo saxaabada ka mid ah amba hal mushrikiinta ka mid ah, waa layskula yaaci lahaa. Dabeedna in nabadgelyo lagu kala noqdo oo 2 sano kadib isagoo 10,000 oo ciidana wata nabadgelyo uu ku qabsado, isagoon cidiba kaga dhiman ayaa Ilaahay doonayay. Marka wahuwa aladii kafa aydiyahum cankum waaydiyakum canhum bibadni Makkata. Waa sidaa. Goormaa idinka iyaga ina laysan laydinka badbaadiyey? Min bacdi an adfarakum calayhim, intuu Ilaahay guusha idinka siiyey. Wa kaana Allahu, Ilaahay baa wuxuu ahday, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayeen, basiiran, oo saasuu idinka badbaadiyo, idinka idiin tuso, guusha idinka siinaya. Hum haddaba nimankaas, nimankaa Ilaahay gacmahooda idinka badbaadiyey, gaadada idinku laayaan doonayey, hum iyagu aladiina waa kuwa kafaruu gaaloobay oo gaaladay ka mid yihiin. Marka waa gaalada sanam caabudka abay ka mid yihiin. Wasaduukum, waxay idinka manciyeen, can ilmasjid alxaraami, beytka Ilaahay xurmada leh inaad ka cumraysataan. Walhadyana way ka awdeen, mackuufan xaalay tay tii u xabisan. Oo maxay ka xabisan tahay hadiyaddii? An yabluqa maxillahu, dee minay hayd in lagu qalo, booskeedii in la geeyo ayay ka xanibeen oo ay ka awdeen. Wasaduukum waxaynu ku mancinaynaa, way ka hor joogsadeen, way ka manciyeen idinka can almasjid alxaraami, walhadyana way ka hor joogsadeen, mackuufan xaal atay tii maxbuusa hadiyadaas. Maxay maxbuus ka noqotay? An yabluqa, inuu hadyigu gaadho, maxilahu, goobtii loogu talagalay naxriga oo Mino ah. Haddaba Ilaahay wuxuu idhi subxaana wa tacaala, Ilaahay baa idinkala badbaadinayey, walowlaa rijaalun, rag haddii aanay jiri lahayn, mu'minuuna mu'miniin ah, iyo wanisaaun, haween, mu'minaatun haddii aanay jiri lahayn, kuwaasoo lam taclamuuhum, aydaan aqoonin oo Maka degan, an tada'uuhum, inaad layn lahaydeen haddaanay jiri lahayn, fa tusiibakum, dabeedna ay idinka qabsato, minhum xaggooda, macaratun, ceeb, oo la yidhaahdo xaramkiibay ku dagaalameen, raggoodiina way laayeen, haddaanay jiri lahayn, bikhayri cilmin, ogaan la'aan aa ku laysaan, hee waa laydiin idmi lahaa inaa wax iska celisaan markaa beecada nebiga la gasheen. Jawaabtii wuu idiin idmi lahaaye, xigmado badan baa jiray. Waxaa ka mid ahaa, waxaa jiray mu'miniin dumar iyo sibyaan ah iyo qaar islaamaydaan aqoonba, kuwaasoo haddii dagaalka laydiin idmo aad layn lahaydeen, dabeedna ay idinka qabsan lahayd ceebi, amba idinka qabsan lahayd dembi, amba idinka qabsan lahaydba magdhow, oo macaratuntu intaba isugu jirtaa. Marka walowlaa rijaalun, rag haddaanay jiri lahayn, mu'minuuna ah, wa nisaaun, haween haddaanay jiri lahayn, mu'minaatun ah, kuwaasoo Maka degan oo lam taclamuuhum, aydaan aqoonin idinku, aydaan ogeyn, oo dee intii qaangaadhay laga maqnaa Maka amaba islaamayba, an tada'uuhum, kuwaas oo aa ku tuman lahaydeen oo laysla jiiri lahaa haddii dagaal laydiin fasaxo. An tada'uuhum macnaa waxay ka dhigan tahay ay taqtuluuhum maca alkufaar, oo haddii 1400 dagaal ay ku galaan Kacbada, dee ma kala yaqaanaan gaal iyo islaamee, cagtay marin lahaayeen. Marka haddii aan Ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddiisa aan laydinka badbaadinaynin raggiinna inaad laysaan iyo dumarkiina muminiinta, fa tusiibakum, dabeedna ay idin asiibto, minhum, xaggooda, muminiinta ragga ah iyo kuwa dumarka ah, macaratun, ismi amba ceeb amba magdhowba. Hadhow markaa ogaataan dad islaama inaad laysin, dee magtooda laydinku yeelan lahaa. Bikhayri cilmin aa ku dishaan, hee waa laydin idmi lahaa, saasa laydinku idmi waayey. Marka waxaa kaloo laydinku idmi waayey jihaadka Maka inaad ku gashaan oo laydiin lahaa noqda, liyudkhila Liyudkhil allaahu, Ilaahay inuu geliyo, fii raxmati, islaamnimadiisa, man yashaau, cidduu doono. Oo rag badanoo maalintaa ku haliilayay nebiga iyo saxaabada ayaa labadii sano kadib la qabsan doonaba islaamay, amba Qurayshtii ka badbaaday dagaalkii Badar iyo Uxudba way wada islaameenba. Markaa raggiinaasina dee inay idiin islaamaan oo liyudkhila inuu Ilaahay, liyudkhil allaahu, Ilaahay inuu geliyo, fii raxmatihi, islaamnimadiisa, man yashaau, sida muminiintiinan horeba. Taa lafteedana waa laydinku idmi waayey dagaalka oo suluxan Ilaahay u qadaray. Marka waa laba ciladood. Cilada koowaad waa rag idinka idinka midoo muminiina iyo haween inaydaan laynin, dabeedna aydaan ceeboobin, ambaan magtaydan laydinku yeelan biqayri cilmi idinkoo ah. Ta labaadna waa inay islaamaan oo naxariista maanta islaamnimada loogu jeeda inuu Ilaahay geliyo naxariistiisa cidduu doono oo ay islaamaan dad badan oo mushrikiin ahaa iyo dee in badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa dhabaradooda ku jirta oo islaami lahaaba. Marka dad badan baa inoo islaamay iyo in islaamku xoogaysto oo 1400 ee nebiga raacay 2 sano kadib baa Ilaahay xikmadiisu ahayd Maka in la furto. 10,000 oo nin buu watidee intaa Maka lafteedana intaas oo qof baa islaamtay. Ilaahay baa wuxuu ihi subxaana wa tacala: low tasayaluu, haddii ay soocmi lahaayeen gaaladu oo mu'miniinta ay ka dhex bixi lahaayeen, lacadabna aladiina kafaruu minhum, kuwaa gaaloobay waan ciqaabi lahaa, cadaaban aliiman, cadaab kulul baan cadaabi lahaa. Cadaabkaa waxaa loo jeedaa maanta dagaal iyo addoonsi iyo qaniimaysi ayaa loo jeedaa. Low tasayaluu, gaaladu hadday mu'miniintaa la sheegaye Maka joogta ka soocnaan lahaayeen, haddii ay ka soocmi lahaayeen, lacadabna aladiina kafaruu minhum, inta gaalada ah baa la layn lahaa, ayaan cadaabi lahaa. Lacadabna aladiina, kuwii baan cadaabi lahaa, kafaruu gaalooba, minhum, reer Maka ka mid ah, cadaaban baan alaabi lahaa, cadaab aliiman, aad u xanuujiyo oo aanay ka soo waaqsan. Wax la addoonsado iyo wax la dhaawaco iyo wax la dilaan ka dhigi lahaaba. Id wakti baan hadday ka soocmaan cadaabi lahaa oon cadaab aliima dhadhansiin lahaa. Jacala aladiina, kuwii ay yeeleen, kafaruu gaaloobay, fii quluubihim, quluubtooda, alxamiya, aargoosiga qalbigooda markay yeeleen, xamiyat aljaahiliya, oo isla weynidii iyo aargoosigii jaahiliga ahaa oo kale markay qalbigooda geliyeen, markaasaan haddaan muuminiin joogi lahayn ducafa ee aan layn lahaa, ayaan cadaabi lahaa cadaab aliima. Markaa waxa ay ugu diidayeen Kacbada inay dawaafaan, waxay iska dhaadhiceen ma nimankii 70-na dhegta dhiigga u diray Beder, 70-na maxaabiista ka dhigtay unbaa howlyaraan isaga yimi Maka oo la waan dawaafayna, ma dhici karto. Markaa id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiya, waa isla weyni iyo aargoosi iyo balaayada xamiyat aljaahiliya ahayd iyo qabyaaladda ee ku kaliftay inay ka hor joogsadaan beytka Ilahay inay dawaafaan. Ila way ogaayeen 1400 inay dagaal u imaneen, cumro u yimaadeen. Id waqti buu cadaab aliima cadaabi lahaa jacala ay yeeleen aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, fii quluubihim ay yeeleen alxamiyata, isla weyni iyo aargoosi. Xamiyata waa cadfulbayaan weeye ama bedelu istimaalba, xamiyat aljaahiliya quluubtooda ay yeeleen. Dabadeedna faanzala allaahu, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey, sakiinatahu wuxuu ku dejiyey calaa rasuulihi, oo halkay iyagu dee Beder xanaaqeedii ugu diideen iyagu inay ka aargoostaan ay dagaal ku galaan 1400oo wax dhintay iyo wax qabsadaa ay u qaybsamaan, Ilaahay baa xasilooni ku soo dejiyey. Faanzala allahu sakiinatu calaa rasuulihi, sababa nusuul kaley leedahay. Sow may odhanin ma nimankii Beder waxna dilay waxna maxaabiista ka dhigtay baa howlyaraan u dawaafaya? Waxay haddana sulux baa Ilaahay qadaray markay 80-kaa ay qabteen u sii daayeen.
Sulaxa haddaba inkaar ahaa oo ka xanaajiyey saxaabada. Waxyaabaha la yaabka lahaa qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa sanadkan iska noqda oo ka dambe yimaada. Waxaa kaloo ka mid ahaa sannadaa dambe idinkoo bilaahuba yimaada, 3 maalmood unbaad joogi kartaan, 10 sannadoodna wax weerara isku qaadi mayno. Wixii soo islaama soo celiya, oo ciddii islaamta ee noo idiin soo gasha waa soo celinaysaan. Wixii idinka yimaadee naga idinka soo ridooba idiin soo celin mayno. Eeg, haddii ay ahaato intaaynu heshiiska ku jirno wixii soo islaama noo soo celiya, idinka wixii idinka soo ridoona waa idiin soo celina, dee isu tuur bay ahaan lahayd. Kaa waxay ku dareen wixii soo islaama soo celiya, laakiin cidda idinka soo ridowda idiin soo celin mayno. Ilaahay xikmadiisana cid ridoobaysaba ma jirinba. Heshiiskii buu nebigu la qaatay, saxaabadii oo dhamma way dawaqeen. Markii la yidhi qoraalka ha la sameeyo afarta qodob, dee tiradu doonaba ha ahaadee, ayaa Cali uu yidhi qor. Intuu u yeedhay, bismillaahi araxmaani araxiim buu yidhi, ka bilow, haadaa maa saalaxa Muxamadun rasuulullah buu yidhi qor. Dabeedna waxay yidhahdeen bisinka aad ku bilowday ma garanayno, kadaa bisinka. Cumar kadaa buu yidhi Calo, waxba bisinna inoogu qorin, Muxamedun rasuulullah masin haddaad rasuul aanu aaminsanayn hatee waan ku rumayn lahaynay, rasuushana ka saaro Maxamed Cabdilaahi iyo Quraysh heshiis ay galeen dheh. Dabeedna nebigii baa yidhi baabii waa rasuusha Caliow. Cali baa yidhi ma baabiinayo, sideen anugu u baabiiyey rasuulkii Ilaahay? Ilaahay baa ku diree. Dabeedna nebigaa yidhi tus inta rasuulullaahi ah oo baabiiyey. Markaasaa madaxaa looga wada baxay saxaabadii. Dabadeedna waa marka uu Cumar leeyahay awalasnaa cala alxaq wahum cala albaatil, miyaanay iyagu baatil wadin inanay xaq ku taagnayn? Miyaanad rasuul Ilaahay ahayn? Miyaanad ku sii manaamin inaynu dawaafayno? Nebiguna dabeedna rasuul Ilaahay baan ahay oo caasii maayo uun dee hadalka uu ku ururiyey. Markaasaa Ilaahay leeyahay fa anzala Allahu sakiinatahu, wax kastaba u yeela Ilaahay baa yidhi. Markaa xasilooni baa lagu soo dejiyey rasuulkii, wa cala almu'minuuna waa lagu soo dejiyey. Dabeedna heshiiskii bay qaateen, bisinkii baa laga daayey, rasuullahdii baa laga daayey, waxay doonayeen baa loo qorayba. Wa alzamahum, Ilaahay baa wuxuu waafajiyey oo uu sidii waxay waajibtay kaga dhigay oo uu waafajiyey kelimata taqwaa, kelmaddii cabsida oo maxay ah? Laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah. Kelmaddaasa Ilahay waafajiyo, hal qof oo nebiga ku khilaafay heshiiskaa khatartii ma jirinba. Markaa kelmaddii ay Ilaahay waafajiyey cabsida oo laa ilaaha ila Allahu Muxamed rasuulullaahi ah. Wa kaanuu waxaanay ahaayeen axaqa bihaa kuwii mudan in kelmaddaa Ilaahay waafajiyo, wa ahlahaa bay ahaayeen, ehelkeedana way ahaayeen. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday bikulli shayin wax walba caliiman, kii sidan ay wax u dhaceen u og buu ahaa. Inay nabadgelyo ku qabsan doonaan, inay dawaafi doonaan raggaa maanta Maxamed rasuulka baabi, bisinka baabi, waxaase iyagoo maxaabiisa in berri la qabqabanayo dee Ilaahay ogaa, nebigiisuna dee wuu ogeysiistay, raggiina way qaateen heshiiskaa dee dhibta badnaa. Wa kaan Allahu bikulli shayin, isagoo Ilaahay wax walba ogsoon, haddana sidan isagu uu doonayo ee nebiga uu waafajiyey inay wax u dhacayaan ayuu caliim ku ahaa. Waxa ugu daray markaa nebigu caleyhi afdal salaatu wasalaam 1400 uu Madiine ka soo anbabaxayey ayuu wuxuu hi ru'ya manaam baa lay tusa. Manaamkaasi wuxuu ahaa Kacbada inaynu tegayno, dawaafayno. Manaamkaasna dee waxyaygu ka mid ahaa 6dii bilood ee koowaad. Dabadeedna markii meeshii la yimi ee cidina dawaafi weydey, xoolihiina halkaa lagu qalay bay yaabeen. Waxay dhaheen manaamkii nebiga mehe ba waxaa kale waa iska waxay doonaan ha ahaadaane, laakiin manaamkii nebiga, manaamka nebiga run buu ahaaye. Dabadeedna Cumar baaba weydiiyeyba oo yidhi miyaad nagu odhanin Kacbada waynu dawaafina, nabadgelyan ku dawaafaynaayo, qaar xiirta iyo qaar gaabsadaba waynu noqonayna inagoo aaminiina? Dee ma sanadkan baan ku idhi anugu miyaan waa muddo furane inay ka dambo tahay, ka saddexaad tahay, ka miyaan wakti kuu sheegay inaynu dawaafi doono inagoo aamin oo gaalana ka baqanayn baan kuu sheegay? Dabeedna Ilaahay suuraddii uu soo dejiyey naafatax waxaa ka mid noqotay Laqad sadaqa allaahu, Ilaahay baa u rumeeyey, rasuulahu wuxuu u rumeeyey alru'ya, ru'yadii uu arkay buu u rumeeyey, bilxaq inay tahay. Oo maxay ahayd? Latudkhulunna gasheen oo gasheen almasjid alxaraama, masjidka Ilaah xurmada leh inaad gashaan. Manaamkaa Ilaahay baa u rumeeyey, waa geli doontaan in shaa Allah. Waa tabarugun. Laqad sadaqa allaahu rasuulahu alru'ya, Ilaahay nebiga manaamkii uu arkay buu u rumeeyey bilxaq inuu yahay. Oo muxuu ahaa? Latadkhuluna almasjid alxaraam, waydun geli oo waydun geli masaajidka Ilaahay xurmada leh, dawaaf iyo xaj bay insha Allahu haddii Ilaahay doono. Aaminiina xaal aatiin kuwii aaminan Quraysh ka baqanaynin, muxalliqiina xaal aatiin kuwii dhukuran doona, muxalliqiina xaal aatiin kuwii dhukuran doona ru'uusukum madaxyadiina, wa muqasiriina xaalaatiin kuwa idinka mida kuwii gaabsan doona, laa takhaafuna idinkoon baqanaynin. Dabadeedna sanadii lixaad bay ahayd taasi manaamka uu nebigu arkay. Dee sanadii sideedaadna Makaba waa la qabsadayba. Sanadii dambe ee caamil widaac, dee xajatulwidaac ay dhacdayna, dee waddankiiba waa islaam unbaa haystayba. Ilaahay baa wuxuu yidhi jalla wacalaa, markaa heshiiskaa adag uu nebigu qaadanayay uu idin lahaa rasuul Ilaahay baana, facalima, Ilaahay wuxuu ogaa, maa lam taclamuu, waxaydaan ogeyn. Fajacala, wuxuu idin yeelay, min duuni daalika, maalintaa amniga ku dawaafaysaan idinkoo Maka qabsadayba, waxa uu idinka soo qadimay fatxan qariiban, furasho dhow oo Khaybara ah. Taa Khaybarana waxay caddayn doontaaba nebigu inuu run sheegayo manaamkan iyo Maka burashadeeda. Fajacala min duuni daalika, duuna oo bimacnaa qarubaa, Ilaahay baa wuxuu idin yeelay min duuni daalika, wakhtiga Maka aa qabsanaysaan idinkoo aaminiina ka hor, fatxan qariiban, furasho ka sokaysa oo dhow oo fatxu Khaybara ah, oo idinkoo ka wada tijaara oo beerihii Yuhuudda qaybsaday oo ka tiro badan baa qabsan doontaan Maka. 10,000 bay ku yimaadeenba. Huwa Ilaahay alladii waa Allahan arsala diray rasuulahu bilhudaa la diray wa diin alxaqi la diray, liyudhirahu, si uu Ilaahay uga koraysiiyo, cala diini kullihi, diin oo dhan. Wax allaala wixii diin samaawi Ilaahay soo dejiyey diintiisu inay ka sara marto oo ay nasakhdo. Wakafaa bilaahi, Ilaahay baa kuugu filan nebiyow, shahiidan, markhaati. Iyaga ayaa odhan jiray Ilaahayba kuma soo dirin, iyaga ayaa odhan jiray nebigu waa iska saaxir, Qur-aankan asaadiir awlin bay ku sheegi jireen. Dabeedna Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: huwa Ilaahay alladii waa kan arsala diray rasuulahu, siday sheegayaan maa, Ilaahay waa kan rasuulkiisa diray, bilhudaa la diray, wa diinilxaqi la diray, liyudhirahu, liajli an yudhirahu, inuu Ilaahay ka sarraysiiyo diintiisa, diinta xaqala, cala diini kullihi, macnaa calaa jamiici baaqi aladyaanba. Allaala wax diinoo shaqaynaysaa aanay jirayn markaa Furqaan mooyaane. Wakafallaahu shahiidan bay ka dhigan tahay ba'daas, waa iska siliyo tawkiid. Markaa Ilaahay baa markhaati ku filay nebigow inaad rasuul Ilaahay tahay, waxaad sheegaysaana ay waxyi tahay, xaqna tahay. Maa dalla saaxiibukum oo kale, in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Allaala wixii dee la sheegayey markay wada arkeen bay yidhahdeen gaaladii baa xataa walle wuxuu Nebi Maxamed sheegay baa cayaan baa loo arkay. Mar hadday dawaafeen, mar hadday Maka qabsadeen, mar hadday meel walbay naga hudiyeen, walle wixii uu sheegayo waa la wada arki doonaa. Xataa gaaladii baa qarin kari weydayba. Muxamadun rasuulullah waa jumlo iska bilaabmaysa oo adkaynaysa rasuulka Ilaahay inuu soo diray, uu rasuul yahay. Muxamadun, nabiyullah Muxamed, naxariis korkiisa ahaatee, rasuulullaahi weeyaan. Innaga lama ogola nebiga inaynu magaciisa oo qaawan ku magacowno. Qur-aankana laba jeer uunbaaba ku jiraa lafdigaasi, maa kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum iyo Muxamedun rasuulullaahidan. In allaala inta kale yaa rasuulallah, yaa nebiyallah, waxa ixtiraam kelmado mudan ayuu ugu jiraa. Marka Muxamedun ninka la yidhaahdaa rasuulullaahi waa Ilaahay ergiisa. Marka Muxamed waa mubtade, rasuulullahina waa khabarkiisii. Marka Muxamedun, Muxamed rasuulullaahi weeyaan, ee sida kufaaru Maka ay sheegayaan ma aha. Waladiina macahu, kuwa maciisa ahaaday ee rumeeyey asxaabtiisa ahina, ashidaau waa kuwo ku adag calalkufaari gaalada, Ruxamaau baynahum, laakiin iyagu waa kuwa isu naxariis badan. Sida uu waalidku waladkiisa ugu naxariisto si la midabay isugu naxariisanayaan. Oo marka gaal la sheegana waa wada xoog qayuura oo aan nina la loodinaynin. Markay masaajidka wajiga ruxamaau bayna, wada doqon baad moodaaba. Haddaad mid mid ka mida uu ku xanaaqu dhirbaa, walaal maxaad ii gacantu wax ku noqotay bay is odhanayeenba. Taraahum, waxaad arkaysaa nebiyow, rukacan xaal ay yihiin, sujadan xaal ay yihiin. Nimankaasi inay yihiin addoommo Ilaahay oo dhaba oo gaalada ku ad adag, iyaguna isu naxariis badan, isjecel. Waxaad arkaysaaba labada sifee ugu qaalisan oo addoonku Ilaahay ugu dhow yahay, rukacan sujadan, rukacan xaalay yihiin raakiciin, saajidiina xaalay yihiin sujadan. Markaa labada jeer inuu Ilaahay ugu dhownahay ee layna faray inuu Ilaahay barino rukuucda iyo sujuudda weeyaan. Sidaa awgeed baa waa mamnuuc qof bini aadan inaad u foorastaba, inaad sidaa qof u tidhaahdo wax xaaraanba, iskabadaa sujuudbe. Markaa innaga salaanteennu waa asalaamu calaykum. Markaa inaad soo foorarsato, Ilaahay loo foorastaa waa waxa ugu qaalisan ee addoon sameeyo. Sujuudna hadalkeeda badaaba. Taraahum, waxaad arkaysaa Nebi Maxamedow, rukacan xaal ay yihiin kuwii raakiciina, sujadan xaal ay yihiin. Yabtaquuna, waxay dalbayaan, fadlan min Allah. Waxay gaalada ula jihaadayaan ay ugu adeeg yihiin, iyagu isugu naxariisanayaanay wax isu siidhayaanay isu jecel yihiin. Yabtaquuna, waxay dalbayaan, fadlan min Allah, Ilaahay fadaa'isha dul iyo deeq iyo muxuaha deeqsinimo, waxaasay rabaan. Yabtaquuna, waxay dalbayaan, fadlan min Allah, fadliga dheeraadka Ilaahay addoomaha. Waynu kala alla kacabsi badannahay, waynu kala deeqsisannahay, waynu kala cilmi badannahay, waynu kala sabir badannahay. Fadaa'isha aynu isdheeray bay doonayaan. Wa ridwaanan, Ilaahay ridihiisay doonayaan. Siimaahum, calaamada lagu garanayaa qiyaamada, fii wujuuhihim ayay ahaatay. Siimaahum, calaamadoodu, fii wujuuhihim ahi hee min athari sujuudi, waa sujuudda raadkeeda. Sujuudda raadkeeda Ilaahay baa inoo fasiro, Qur-aanku isagaa isfasira: yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuhun. Qiyaamadu waa maalinta wejiyaalna ay caddaan doonaan, wejiyaalna ay madoobaan doonaan. Markaa yabtaquuna fadlan min Allaahi wa ridwaana, sow ma doonayaan? Siimaahum, calaamadoodu, fii wujuuhihim ahi min athari sujuudi, waa aahaartii sujuudda, oo wejigooda waxaa ka muuqanaya nuurkii islaamnimada ka muuqanaya, nuurkii islaamnimada oo caddaana baa ka muuqanaya. Sidaa awgeed baa waxaa la yidhi muuminiintu qiyaamada wujuuhdooda waxaa la moodaaba kal qamari leylatulbedri, dayax 14aad joogo la mid yihiinba. Markaas laakiin ma aha wejiga madow calaamadda wejiga dadka kaga samaysanta qaarkood, oo siimaahum calaamadoodu qiyaamada lagu soocaya fii wujuuhihim ahaatay kaa'inatu min athari sujuud oo nuur ah. Markaa waxaa jira dad wejiga dhulka ku xoqa oo wejigii uu madoobaanayo markay in yar joogaanba. Imka qof kasta oo cas oo weligii tukanayay ma weji halkani ma madoobaato. Marka waxaa jira dee qaab sujuuddaasi ay qofka ka khaldan tahay, amba wejiga oo madaxa dhulka lagu xoqo rooga ayaa keena. Cibaado badnaani ma keento, amba farsamo xumaa keento. Waxaa layna faray markaad sujuudayso labadaada gacmood inaad la sinto labadaada garab, si miisaankaagu aanu ugu dhicin wejiga, oo dee waynagan qaarkii damba sarraysiinayna. Marka amba sujuud xumay ka timaada. Marka taas baa waxay yidhaahdeen culimmada mufasiriinta, sida rag badanoo mufasiriinta ka mid waxay leeyihiin ma aha calaamadda madow ee wejiga ku dhigta tay aayaddu sheegayso, bal ee iskaba dhaafee, fa ina dalika min siima alkhawaariji, bidcada khawaarijta la yidhaahdo calaamadooda weeyaanba wejiga madoobe, oo iyaguna istusnimo ay wejiga dhulka ugu xoqaan. Markaa haddii ay iskaga kaa samaysto dhib ma leh, oo dee wejigu haddii iska farsamo xumo uu kaaga madoobaado, Dhib ma laha, laakiin waxaa laga digayaa un inaad adigu samaysato bahal dee istusnimaah. Sidaa awgeed baa can Ibni Cabaasin waxaa laga warinaya can inabiyi inuu ka wariyey sala allah alay sl qaala inuu yidhi nebigu: "Innii la abqadu rajulu wa akrahu idaa ra'aytu bayna caynay athru sujuud." Aad baan u cadhoodaa markaan arko saxaabi wejigu madow yahay, sababtoo ah waxaan ka baqayaa yowma tabyadu wujuuh wa taswadu wujuuh, wejigaa madow ee laga digaya dee inuu igaga biiro oo madowgaa yar inuu fido. Marka de haddii sidaada ay kuu madobaato dhib male, laakiin inaad u qasdo adigu roogga ku xoqdo unbaa laga digaya. Taasi waa istusnimo ama waa qaabdaraan. Siimaahum fii wujuuhi min athri sujuudi. Daalika sifadaa Ilaahay muuminiintii Nebi Moxamed la joogtay uu ka bixiyey oo maxay ah? Inaynu gaal markaynu aragno aad adkaanno, muuminiinta dhexdeedana isu naxariisanno, isu tudhno, wax isu doorno. Maaluhum fi Tawraat waa sifada kitaabkii Towraad ku qoraa oo ammaanteenna ku qoran kitaabkii Towreed ee lagu soo dejiyey Nebi Muuse. Sifadaynu ku lahayn waa inaynu gaalna ku adag yihiin, innaguna isu naxariis badanaynu isjecel lahay, oo qof musline aanu ku dhicinba qof muslima inuu dhirbaxaba. Wa maaluhum fi dalika sifadaa maaluhum fi Tawraati dheh, wa maaluhum sifadooda fil Injiili ku qorayd. Haddaba sifada saxaabada nebigu Injiil ku qoraydna waxay la mid tahay ka zarcin bay la mid tahay sifada muslimiintu ay ku leeyihiin kitaabkii Injiileed. Zarcigaasoo akhraja saaray shad'ahu. Beeralaydunbaa aad u garanaysa laamihiisa. Waxaa jira midhka hadhuuri markuu soo baxo, marka koowaad bal yar baa soo baxa. Balkaa yari markuu soo baxo ayaa hareeraha waxa uu ka bixinaya laamo kale, oo midh keliya ayaa waxaa laga yaabaa inuu noqdo 7 laamood oo kale oo isbarbar yaacaya. Markaa ka zarcin buu la mid yahay biliq yar oo soo baxay, akhraja saaray shad'ahu laamo kale oo hareerihiisa ah, fa aasara xoogeeyeen laamihii hu jiriddii laantii midhkii yaraa hadhuurkaa soo baxay. Dabcan dee sida doogaba wax yar baa baxaya, waxaa yar ayaa mid ka midii xoogaysanaya, dabeedna laamo kale ayaa baxaya, wixiibaa iswada xoojinaya. Faazara marka wuxuu xoojiyey hu jiridii koowaad oo ay u kaalmaystay. Fastaqlada dabeedna waxaa adkaaday jiridii koowaad. Fastawaa calaa suuqihi wuxuu ku xoogaysta oo uu ka kacay marka xididkii koowaad. Oo dabcan waynu aragnay, waxaa laga yaabaa hal jiridii inay 7 saabuul bixiso, amba hal jiridii inay 7 jirdood noqoto. Wixii waxay iswada xoojinayaanu markii keliyahaa wey. Marka fastaqlada markii uu adkaaday, fastawaa wuxuu isku taagay calaa suuqi jiridiisii. Yucjibu wuxuu la yaab gelinaya markaa asduraaca beeralaydii beeratay. Marka xabad waliba ila galaan hadhuuraad ku shubtay, waxaa laga yaabaa inuu 100 xabo ahaa. 100kii xabo markuu geed waliba 100 xabo ku noqdo, maasha Allah, yucjibu zuraaca beeralaydii beertay buu la yaab gelinayaa. Sifadaas Ilaahay wuxuu ugu talagalay marka oo loogu shabahayaa muslimiinta liyaqiida bihimulkufaar, inuu Ilaahay gaalada ka cadhaysiiyo, gaar ahaan reer Maka oo nebiga iyo Abibakar iyo saxaabadii wasaabiquuna alawaluuna aad u dhibi jiray. Marka xaggee layskaga shabahayaa zarac yar oo baxay oo adkaaday oo laama saaray oo xoogaystay oo jiridiisii isku taagay oo ciddii beertay farxad geliyey? Dee bal waxaad ka soo qaadaa markay beertaadu baxdo, ile nin keliyaa too beer baad beeratay, 10 qoodi baad qoday ama bologyaad qodayba. Dee Nebi Maxamed baa la diray, midhkaa hadhuur ka dhigan yahay. Dabadeedna saxaabadiina maxay la mid yihiin? Laamaha yaryar haraa ka baxaya. Dabeedna jiridiina Ilaahay baa awood siinayo oo dee diintii iyo iimaankii iyo wixii baa isla siyaadaya. Dabadeedna muslimiintii waa taa isku faraxday markay tiro iyo tayaba yeesheen oo.
Oo markii dee bal Cumar iyagoo albaabka xidhayba oo aan eedaanba baxayno uu soo galay, Cumar Faaruuq uu la baxay, soo may wada farxin oo ku soo bireen? Gaalana may niyad jabin. Dee markii uu nin soo islaamaba waa la farxayey, waa la farxayey, waa la farxayey ilaa aynu ka ballaaranay. Markaa ciddii beertay yaa ah? Nebi Moxamed calayhi afdal salaatu wasalaam iyo wasaabiquuna alawaluuna min alansaari walmuhaajiriin. Saxaabadeennii dee koobaad ayaa ku farxayay oo maanta oo islaamku tiro iyo tayaba leeyahay dee badannahay, inkastoo inaan aad isugu faraxsanayn aynu kooxanahay, haddana markay maanta wataas aynu qalbiga kala wada jiro inuu Erdogan soo baxo, ina waxbaba inaga dhaxayninoo Turkiba wax arkayba ay nagu yar yihiin, haddana waxaan jecel lahay inuu guulaystay isagu. Maxaynu jecel lahay? Gaalada leh waynu ridaynaa, waxay ku haystaana islaamnimada ay tahay. Waa kii dee maalintii dhow tartan gelayay, inaa fataxdan buu akhriyay, Allaha guuleeyo, wareegii labadaa ku guuleeyey. Marka gaal oo dhan baa ka xanaaqsan, islaam oo dhanna wuu faraxsan yahay. Sidaa awgeed baa marka dee islaamku isugu farxayaa meeluu joogaba. Marka haddii reer Somaliland yidhahdaan xagga koonfurtu la shaqeeyaa, islaamkao dhan buu ku xidhan yahayba dee uu ku faraxsan maanta. Innagana abaal gaaray nagu leeyihinba dee madaxtooyadii Turkigu waaba shekhiisu maamaba. Halkan haddaad masaajidkii uu ka dhisay aad aragto Berbera, masaajidkii weli wuu dhisan yahay, madaxtooyadiis waa dhirtii Turkiga laga beeray Berberay ku taalaaba. Waxaan rajaynaynaa in islaamka Ilaahay dib u mideeyo biidni Illaahi tacaala, si gaalana ay u dullowdo, islaamkuna uu u xoogaysto. Ilaahay baa wuxuu yidhi marka maxaa loogu shabahay liiqida bimulkufaara? In gaalada lagaga xanaajiyo iyo in islaamku isku farxo. Wacd allaahu lmuminiina, wacd allaahu, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday aladiina aamanuu, kuwa muuminoobay, wa camilu saalixaat, oo minhum saxaabada rasuulka ka mid ah. Minhum ka mida maaha, cafwan, minhum mintan baa bayaaniyaah. Wacdallaahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay aladiina kuwii aamanuu muuminoobay oo camilu saalixaati, camalka wanaagsan sameeyey, minhum xaal ay ku cad yihiin kuwaa nebiga la sabantamay ee Ilaahay uu yidhi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxmaa min. Wuxuu Ilaahay u ballan qaaday makfiratan, dembi dhaaf iyo wa ajran cadiiman, mushqaayad weyn. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday dembi dhaaf iyo ajri weyn buu Ilaahay u ballan qaaday. Waxa la yidhaha aayaddaa ugu dambaysa suuradda Maxamed rasuulahi laga soo bilaabo sagaal iyo inta xaraf ee alifkuuna ka kooban yahayba aayaddan bay ku wada jiraan. Imika haddii lagu weydiiyo faatixadaynu ku tukanno sagaal xaraf baa ka mida alifka oo aan ku jirin faatixada, haddii lagu weydiiyo indhaha taagi lahayd. Marka dee faatixada fay kama mid aha oo kale matal haddii lagu yidhaahdo day kuma jirto, zay kuma jirto, shiin kuma jiro, soo indhaha taagi maysid. Marka xuruufta alifka in ka mida ka maqan faatixada oo aynu maalin walba akhrin, laakiin aayadda Maxamed rasuulahi waladiina macahu inta xaraf ee uu ka kooban yahay alifku halkan ku wada jiraan. Haddaad tiriso waad ka wada helaysaa. Waxay tafaa'ul u tahay islaamku midnimadiisa iyo guushiisa. Beri baa waxaana la weydiiyey saddexda suuradood ee aan kaafba ku jirin, saddex suuradood oo qur-aanka ka mida oo aan mid keliya kaafba ku jirin. Waan yaabnay, war maxaa kaafka ka ilaaliyo talow suuradaha? Waanu yar akhrinay oo mise waa qulcubilfalaq iyo walcasri iyo in la midahu. Hadaad qulcudu birabbilfalaq min sharri ma aad akhrido, waxaad ogaanaysaa inaan kaafba ku jirinba. Hataa walcasri insaana lafii khusri aladiina aamanu watawaasaw bilxaq, dee bale kaafba kuma jiro. Marka haddaad u yar fiirfiirsato qur-aanka, waxaad dareemaysaa waxyaalo badan oo xigmada oo culimmadu ay inoogu qoreen kutubta. Wallaahu subxaanahu watacaala aclam waxkam.